Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Ukraine oo sheegtay in Ruushku uu duqeeyey islamarkaana uu burburiyey garoon diyaaradeed. Madaxweynaha Turkiga uu dhexdhexaadin wada ayaa Putin ka codsaday xabad joojin deg dega oo Ukraine laga hirgeliyo. Warbixin ka hadlaysa dhibaatada ay la kulmeen dadka Kenyaanka ee muddada dheer ku jiray liiska qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee duulaanka uu Ruushku ku hayo waddanka Ukraine ayaa sii xoogaysanaya, inkastoo uu la kulmayo iska caabin xoogan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in Ruushku uu weeraray islamarkaana uu burburiyey garoon diyaaradeed oo ku yaala bartamaha waddanka Ukraine. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan oo wada dhexdhexaadin ayaa Putin ka codsaday in si deg dega xabadda loo joojiyo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ruushku uu gantaallo ku weeraray garoonka diyaaradaha Vinnytsia, gebi ahaanna garoonkaasi uu burburiyey. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa ka codsaday xabad joojin guud oo deg deg ah oo laga sameeyey Ukraine, kadib markii uu Axaddii telefon kula hadlay hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Turkiga ayaa rajaynaya inuu ku kulansiiyo wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka Ukraine shirka madasha diblomaasiyadeed ee Turkiga ka dhacaya inta u dhaxaysa 11-ka iyo 13-ka bishan March. Xabad joojin guud oo deg dega waxay sahlaysaa in la helo xal siyaasadeed lagana jawaabo walaacyada bini-aadannimo, ayuu yidhi Erdogan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa isna maanta sheegay in Maraykanku uu wado qorshe uu heshiis kula gelayo Poland si ay Ukraine u siiso diyaarado ay kula dagaalamaan Ruushka. Heshiiska ayaa, siday wararku sheegayaan, waxay Poland siinaysaa Ukraine diyaaradaha dagaalka ee MiG 29 ee Ruushku uu farsameeyey si ay u isticmaalaan duuliyaasha Ukraine, waxaana Maraykanku ay taa beddelkeeda Poland siinayaan amaba ay siin doonaan diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-16 ee Maraykanku uu sameeyo. Dhinaca kalena, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa shalay ka digay in qarannimada Ukraine ay ku jirto xaalad halisa, isagoo cunaqabataynta ay reer galbeed ku saareen Ruushkana la barbardhigay sida ay dagaal iclaamiyeen oo kale. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ka badan 1,500,000 oo qof in ay ka qaxeen colaadda ka socota waddanka Ukraine, islamarkaana ay u gudbeen dalalka dariska. Dadka cararaya waxaa ka mid ah dad ka soo jeeda qaaradda Afrika oo ka bixitaanka waddanka Ukraine ay dhibaato aada u fara badan kala soo gudboonaatay. Wariyahayaga Beri Ayuub ayaa warbixintan inoo diyaarisay, waxaana soo jeedinaya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Ardayda Afrikaanka ayaa ka mid ah boqolaal kun oo qof oo isku dayaya inay ka cararaan Ukraine, islamarkaana ay gaadhaan Poland, Romaniya iyo weliba waddamada kale ee la jaarka ah. Augustine Okey Coli oo u dhashay Liberia ayaa ka baranayay caafimaadka magaalada Koonfur galbeed dalka Ukraine ku taalla ee Ternopil. Waxa uu hoygiisii uga soo tegay Sabtidii wax u muuqda safar 6 saacadooda si uu marna tagsi u raaco, marna uu cagihiisa u maalo oo uu lugeeyo si uu u gaadho xuduudka koonfureed ee dalkaasi uu la wadaaga Romaniya. Xadka laga gudbayo waxa uu safka taagnaa habeenkii oo dhan, iyadoo cimiladu aad u qabowdahay, ka hor intii aan loo ogolaan inuu galo Romaniya. Mas-uuliyiinta reer Ukraine ayaa muhiimadda siiyey haweenka iyo carruurta reer Ukraine marka loo eego ajaanibka isku dayaya inay ka baxaan dalka, taasoo uu Kooli arkay. Xataa marka aad safka ku jirto, haddii qof reer Ukraine uu yimaado, waa inaad beddeshaa oo aad jidka u bannaysaa. Reer Ukraine xagga hore ayay gelayaan. Waa jilaal Ukraine, aad bay u qaboobayd. Gacmahaygii, lugahaygii, meel kastaa waa ay kababyootay qabow daraaddii. Qaar ka mid a ardayda ayaa xataa u dhintay qabow daraaddii. Ma aanay jirin meel laga galo, ma aanay jirin cunto, wax kasta waa inaad adigu qabsataa. Waxaa jiray xitaa ficillo daran, waxaana muuqaala ka duubay Kooli saaxiibkii markii ay sugayeen. Muuqaalka ayaa muujinaya dhowr nin oo darees xidhan oo jooga xadka dhinaca Ukraine, kuwaasoo riixaya dad uu Kooli ku tilmaamay inay ahaayeen arday ajaaniba, kuwaasoo dhulka fadhiya islamarkaana laga arkayo gadaasha gaadhi meesha yaalla. Ma cadda inay ahaayeen ilaaladii xuduudka Ukraine ee kuwaasi dadka riixaya.
Qoraal ahaa Afrikaanka jooga Ukraine ayaa aada u dhex wareegay Twitter-ka, iyadoo lasoo dhigayay muuqaalo iyo qoraallo lagu eedeynayo in ay si aan wanaagsanayn ay ula dhaqmeen Afrikaanka isku dayay inay ka soo baxaan Ukraine. Jizoba Akward waxa ay u dhalatay Nigeria, waxaanay degan tahay New York. Waxaa lagu wadaagay qaar ka mida muuqaaladan boggeeda loo yaqaano Afrikaanka qurba joogga ah.
Tan iyo markii gudaha loo galay, waxay isku dayeen inay meelaha dagaalka ay uga soo baxaan meelo nabad ah ama dalal kale sida Romania, Poland iyo kuwo kale.
In ka badan 660,000 oo qof ayaa ka soo cararay Ukraine tan iyo markii uu gudagalka Ruushku bilaabmay Khamiistii hore, sida ay sheegtay hay-adda UNHCR.
Ugu dambeyntiina, dowladda Kenya ayaa sharci dib u siisay in ka badan 40,000 oo Kenyana, kuwaasi oo horey u galay liiska qaxootinimada hay-adda UNHCR, kuna sugnaa xeryaha Dhadhaab ee waddanka Kenya. Dadkan ayaa waxa ay sheegeen muddadii ay ku jireen liiska qaxootinimada in ay la kulmeen dhibaatooyin ay ka mid tahay in ay waayaan xuquuqdooda Kenyaannimo. Waryahayaga Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray xeryaha Dhadhaab.
Muddo 2 sano ah kadib, waxay Kenya sharci siisay in ka badan 14,000 oo Soomaali Kenyaan ah oo si khaldan u galay diiwaanka qaxootiga, inkastoo ay caqabado badan kala kulmeen. Cabdulaahi Xasan Cali waxa uu ka mid ahaa dadkii Kenyaanka ahaa ee galay qaxootiga, wuxuuna hamigiisa ugu weyn wakhtigaasi ahaa in uu dib u dejin ka helo wadamada barwaaqa sooranka ah, balse taasi wuu ku hungoobay, wuxuuna ka sheekeynayaa caqabadihii uu soo maray.
Markaan muddo joogay oo aan arkay maaragtay shaqadii maaragtay meesha ka socotay, in maaragtay dadka dhoof iyo waxbarasho bilaasha iyo nidaam caynkaas ka jiraan, ayaan qaxootiga u gallay. Markii aan u gallay oo muddo aan ku jirnayna, waxyaabihii aan u gallay baa shaqayn waayey oo socon waayey. Kabacdina caqabadaha ka yimi oo inay sharcigii qaxootiga iyo kii Kenyaanka iskhilaafaan oo ma garanaysaay ay dhibaata ka timi halkaa, dadka wixii yaryaraa ee dhallinyarada ahaana ay sharci waayeen, wixii horeyba sharci u lahaa ma ahaane. Sidaa la adligeed baan maaragtay hawshaa nagu kaliftay.
Sidoo kale waxaa jira qaxooti iyo Kenyaan badan oo isguursaday, waxayna sababtay inay ubadkoodu waayaan xuquuqdoodii Kenyaannimo sida helista waxbarasho.
Caqabadaha ugu weyn aan la kulmay horta waxaa weeye, midda koowaad, aniga oo Kenyaan ah ayaa meelan ku hagaaga aan garan waayey. Inaan qaxootinimadii ku hagaagana waan garan waayey, inaan Kenyaannimo ku hagaagana waan awoodi waayo oo Kenyaanba ma noqonin. Midda labaad waxaa weeye, ilmo aan dhalay baa iga xanuunsaday. Ilmihii waan dhakhtar waan geysan waayey, Gaaris waan geyn waayey, meel ka fog iska badaa. Marka dhibaatada ugu weyn oo igu dhacday waxaa weeye carruurtaydii oon geysan waayey dhakhtar, ilmahaygii oon waxbarasho u waayey oo Kenyaan ah, anigii oo waayey Kenyaannimo waayey oo xornimo waayey oo kaamka aan dhinac uga bixi karin.
Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Haatanna haddii aan jalleeco dhinaca ciyaaraha, waddanka Senegaal caasimadiisa Dakar waxaa habeenkii xalay ahaa ka furmay tartanka ciyaaraha kubadda kolayga ee kooxaha Afrika. Tartankaasi oo ay ku loolamayaan 12 kooxood ayaa kulankii ugu horreeyey waxa uu dhex maray laba kooxood oo ka kala socotay wadamada Guinea iyo Senegal. Kooxda kubadda kolayga ee Saydu Legacy Athletic Club ee magaceeda loo soo gaabiyey Slaag ee waddanka Guinea ayaa guul ka gaartay furitaanka koobka ee kooxaha horyaalka qaaradda Africa, kadib markii ay 85-70 uga adkaatay kooxda Dakar University Club ee magaceeda loo soo gaabiyo DAG ee waddanka Senegal, ciyaar ka dhacday garoonka Dakar Arena Sabtidii shalay. Ciyaaryahanada kooxda Slaag Chris Obekpa, Josh Inzikar iyo Danny Miller Junior ayaa wacdaro ka dhigay furitaanka koobkan, waxaana inkasta oo ay guushu raacday Slaag, haddana kooxda DAG ay la timid ciyaar wanaag, iyadoo ay garoonka soo buuxdhaafiyeen taageerayaasheedu. Marcos Crawford ayaa isna ahaa dhaliyihii ugu dhibcaha badnaa, isagoo dhaliyey 30 dhibcood, waxa uuna xaqiijiyey guusha Slaag ee furitaanka tartanka ciyaaraha kooxaha Afrika. Ciyaarahan iyo natiijooyinkooda isbedbedelaya waxaad kala socon kartaan boggeenna internetka ee voasomali.com.
Wagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeenna Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa anigu waa Maxamuud Mascade iyo dhammaan babahda Qubanaha oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.